إلا الله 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 صلى الله على سيدنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. Intaa ka bacdi, waxaynu mar labaad isugu soo noqonnay barnaamijkii arrimaha islaamka ee ka bixi jiray TV-ga Afro TV. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa, maadaama aynu ku jirno 10-ka beri ee u horeeyay bisha loo yaqaan Dilxija, 10-ka beri acmaasha la qabto iyo fadliga ay leedahay inaan wax ka tilmaano. Haddii aan ka gaarna insha Allahu tacaala inaanu acmaasha la qabto ku darno maalinta ciidda ah iyo waxyaalaha qofka muslimka laga doonayo inuu la yimaado. Marka u horeysa 10-kan beri ee bisha Ramadaan, bishan u horeysa loo yaqaan Dilxija, Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa sida culamadu tilmaameen ayuu ku tilmaamay isagoo ku dhaaranaya. Waxa Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: "Waalfajr walayaalin cashr." Aayaddaasi suurat Alfajri ku jirta, waxa Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: waxaan ku dhaartay fajriga, xilliga subaxdii baan ku dhaartay, iyo walayaalin cashri, 10-ka beri, habeenno 10 ah ayaan ku dhaartay. 10-kaa beri oo Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay haddaba maxay yihiin? Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala tafsiirkiisa isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay: sida sawaabka ah oo annagu aanu qabnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala aayaddaasi wuxuu ka wadaa inay tahay 10-ka beri ee bisha u horeysa Dilxija, waana sida ay daliishanayaan, xujaysanayaan dadka culummada, buu yiri, oo ahlu tawiilka loo yaqaan ama tafsiirka qur-aanka Alla subxaanahu wa tacaala uu baray. Marka habeenadaas 10-ka oo Alla subxaanahu wa tacala leeyahay waxaan ku dhaartay habeeno 10 ah, waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa 10-ka beri ama 10-ka habeen u horeeya ee bisha loo yaqaano Dilxija aynu caawa ku jirno ama haddaynu ku jirno. Sidoo kale Imaamu Qurdubi raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay waa la nakireeyey, waxaa loo nakireeyey wax kalena maahana, waxa weye fadiilada ay leedahay. Layaal baa layidhi, yani lagama dhigin wax la habeene la yaqaan lagama dhigin. Waxaa looga dhigi waayey fadliga ay ka fadli badan yihiin habeenadaani habeenooyinka kale ka fadli badan yihiin. Marka fadliga isagaahi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhaartay. Sidoo kale Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala tafsiirkiisa waxa uu leeyahy markuu ka hadlayey aayaddan walayaalin cashr, dhaarashada Alla subxaanahu wa tacala ku dhaartay 10-ka habeen, waxa uu leeyahay: almuraadu biha, waxaa loola jeedaa 10-ka habeen oo Alla subxaanahu wa tacala ku dhaartay, danta laga leeyahy waxa weeyaan cashru Dilxija, bisha loo yaqaan Dilxija ee 10-keeda weeyaan. Sida uu arrinkaas ka soo naqlinayo Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, wuxuu ka soo naqlinaya ama Dalxajana waa la yihahdaa, waxaa laga soo naqlinayaa Ibnu Cabaas Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhu oo saxaabiga ah, wa bna Zubayr, waa Cabdullahi bn Zubayr weeyaan, saxaabiya, iyo Mujaahid oo taabiciya ayuu ka soo wariyey, wagayru waaxidin min asaxaaba min asalaf, iyo intaa ka badan oo raggii salafka ayaa soo gudbiyey buu leeyahay. Marka Ibn Kathiir isagu marka uu caddeeyey 10kan habeen in Alla subxaanahu wa tacala uu ka wado 10ka habeen u horeeya bisha loo yaqaan Dilxija, wuxuu keeno leeyahay waxaan ka soo naqliyey raggaa salafka ah oo saxaabada iyo taabiciinta isugu jira. Allah subxaanahu wa tacaala dhaarashada uu ku dhaartay habeenadaas Dilxija u horeeya aanu ku jirno haddeer waxay ku tusayaan fadliga ay leedahay iyo weynaanta ay leedahay, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weynaysiiyey oo Allah subxaanahu wa tacaala buunbuuniyey oo Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Imaamu Shawkani raximah llahu tacaala isna wuxuu leeyahay 10ka bari Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay waa 10ka u horeysa bishaan Dilxija loo yaqaano u horeeyo, waana fii qowli majhuur buu yani jamhuur buu leeyahay arrinkaa isaga ah, jamhuur mufasiriin qowl uu ka soo naqlinayo weeyaan. Walow bacd alculamaa ama haddaa fiiriso mufasiriinta qeyb ka midihii ama kutubta tafaasiirta qeyb ka midihii ay tilmaamaan 10ka habeen inay Allah subxaanahu wa tacala ku dhaartay oo walayaalin cashri Allah subxaanahu wa tacala uu ku dhaartay inay tahay 10 habeen oo ka mid ah Ramadaanka. Sida haddii aad fiiriso kitaabka loo yaqaan ama tafsiirka Ibnu Sacdi raximah llahu tacala, markaa fiiriso wuxuu leeyahay wa hiya cala saxiixi layaali cashri Ramadaan ow cashri Dilxija. Sida saxda waxa weeyaan 10ka Allah subxana wa tacala wuxuu ka wadaa 10 habeen oo 10ka habeen u dambeeya Ramadaanka ama 10ka habeen ee bisha loo yaqaan Dilxija u horeeya. Marka labadaba isagu waa ku tilmaamay arrinkaa isaga ahi. Marka bishaasi aynu ku jirno maantay fadaaisha noocaas oo kaleaba Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegay, maadaama Allah ku dhaartay. Marka inaynu ka faa'iidaysano oo 10ka bisha u horeeya Dilxija, oo dadku marka xilligay xajka aadayaan si loo garto bisha loo yaqaan Dilxija waa bisha yacni xajka la aado, oo maanta sideedaad waxaan u malinaya berri bay sideed tahay, yowmu tarwiya loo yaqaanaa, oo dadka maarata biyandhaansiga galayaan oo ay dhaqaaqayaan minay halka aadayaan. Marka 10ka habeen oo u horeeya bisha aynu ku jirno fadligaas bay maaragtay leeyihiin, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacala ku dhaartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa laga wariyey xadiis uu warinaya Cabdullahi bni Cabaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxuu leeyahay camal la sameeyo, camal wanaagsan oo la sameeyo, maa min ayaamin alcamalu الصaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaami alcashra. Wuxuu leeyahy Cabdullahi bni Cabaas, camal la sameeyo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jacayl badan yahay ma jirto 10kan habeen lala yimaado. Sadaqada la baxda bishaan iyada ahi 10kan beri u horeysa iyo isku mid maaha bilaha kale oo sida mataqaanaa Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani oo kale sadaqada la baxda isku mid ma aha. Bishaan sadaqada la baxdaa fiican oo badan, salaada aad tukato kuwa bilahaas aad tukato la mid ma aha. 10kan beri salaada tukato baa yani waxay badan tahay ajar iyo khayr badan oo Ilahay sii jecel yahay. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay camal saalix oo la sameeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka jecel badan yahay ma jiro camalka 10ka beri la sameynayo. Saxaabadu waa la yaabeen marka markii camalkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay Allah inuu ka jecel yahay camal kasta, waxay soo qabteen acmaasha Alla ugu jeclay mid ka mid ah. Faqaaluu ya rasuula Allah, waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, wala aljihaadu fii sabiili illah, oo ma waxaad leedahay xataa jihaadkii fii sabiili illahi ahaa waxaa ka fadli badan 10kan beri camalka lala yimaado? Lianna jihaadku waxay ka mid tahay acmaasha aada u fadli badan, heer la gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacala uu karaameeyey qofka lagu dilo jidka Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacala u karaameeyey in sidiisa loo aaso isagoo dhiiggiisi leh, dhaawiciisii muuqdo, dharkiisii uu ku dhintay oo dhiigga ku yaallo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray in lagu aaso. Waa karaamo Allah subxaanahu wa tacala karaameynayo. Hadhowdii baa waxaa lasoo saaraya maalinta qiyaamaha isagoo jirkiisii dhiiggii sida ugu yaallo, midabku midabkii dhiigga weeyaan, laakiinse yani waxa weeye carafta ka soo baxaysa nabigu wuxuu ku tilmaamay miskiga inay ka caraf badan tahay. Marka camalkaas jihaadka la yidhaha qofka ku dhintay saasa Ilah u karaameeyey maalinta qiyaamaha. Waxay xajka isaga dhow yihiin yani xilliga hadda aynu ku jirno oo kale, cashar Dilxija, qofka xajka adoo kale oo mathalan ku geeriyooda xajka dhexdiisa. Hadda mathalan qof baa hadda xajka xarmaday isagoo markaa sacyigii samaynaya ama tawaafkii samaynaya ama dhulka iyo Minaya meelaha tegey Ama jamaraadka sameynaya buu geeriyooday. Siiba khaasatan xilliga yani aan loo ogolayn qofka muxramka ahi inuu madaxa wax saarsado. Qofka isaga ahi Ilahay waa qiimeeyey, hadduu ku dhinto oo maalinta qiyaamaha sharaf buu la kulmaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxau tilmaamay, waxau leeyahay nin saxaabadii ka mid ahaabaa hashiisa ka dhacay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam bay wada socdeen. Nabiga xajkiisii u dambeeyey ama xajku nabigu halka unbuu xajiyey, xajkii loo yaqaano xajatulwadaac bay ahayd. Hashiisii buu saaraa, ninku wuu ka dhacay. Sana ognahay markuu qofku xiranayo xajka, waxa weeye qofka waxa loo ogol yahay, qofka ninkaa looma ogola madaxa inuu wax saaro. Marka ninka hashiisi markuu ka dhacay, qoortuu ka jaba, waa dhintay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: hala aaso, waxba cadar iyo barafuun iyo yaan la marin sida qof dhintay oo kale, madaxna yaan waxba laga saarin. Balo fiirsada, madaxna yaan waxba laga saarin. Maxaa dhacay? Fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Maalinta qiyaamaha waxaa la soo saaraya isagoo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk, isagoo leh ayaa la soo saaraya. Maalintaas aad garanaysaana waxa weeyaan qabriga laga soo baxayana waa maalin runtii naxdin badan oo Allah subxaanahu wa tacala nooga diga weeyaan. Wamaca dalika isagu wuxuu soo baxaya qofkaas isagoo talbiyeysanaya, oo laanna markuu xajka uu xarmanayay ayuu talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk lahaa. Hadhowna waxaa lasoo saaray isagoo labayk allaahuma labayk leh. Marka halkaas isaga dhow yihiin qofka jihaad ku dhintay. Aan ku noqono marka xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu yihi camalka la sameeyo 10kan beri oo Allah subxaanahu wa tacala wax uu ka jecel yahay ma jirto, waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illah? Oo rasuulka Ilahay, ma waxaad leedahay xataa jihaadka qofku uu galo waxaa ka fadli badan 10kan beri? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wala aljihaadu fii sabiili illah. Xataa jihaadka aada ogtihiin qiimaha iyo qaayuhu leeyahay, islaamku gaarsiiyey meeshuu gaarsiiyey ogtihiin, ama fadliga iyo sharafta uu leeyahay aad ogtihiin, waxaa ka fadli badan 10kan beri aynu ku jirno camalka la sameynayo. Ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika shayun. Ilaa mooye qof intuu jihaad aaday naftiisii iyo maalkiisi kulli kaxeeyey oo soo dagaalamay oo naftii iyo maal kusoo waayay meesha, qofkaas kama fadli badna. Laakiin qof baa jihaad gala soo noqday, waxaa ka fadli badan 10kaa beri camalka la imaanaysa. Marka saad arkaysaan, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu nagu baraarujiyey marka si arki doono acmaal gaara oo la qaban doono oo lala yimaado. Marka 10kaa beri in laga faaidaysto, hadda dhowr beri baa haray, dhowrkaa beri in maaragtay laga faaidaysto oo lala yimaado acmaal tiro badan oo khayr badan lala yimaado waa laga maarmaan. Ilahay subxaanahu wa tacaalana ummaddiisa, maadaama cimrigeenu yar yahay oo ilaa 60 iyo 70 iyo meelaha aanu dhaafin, waxaa lainoo sameeyey amaakin qofka haddii uu tago oo camal la yimaado camalka loo laalaabayo, sida yani xaramka oo kale ama Xarameynka aan iraahdo, sida Baytulmaqdis oo kale. Waxaa kaloo Allah subxana wa tacala noo sameeyey awqaat qofka hadduu camal la yimaado camalkii loo badinayo. Waxaa ka mid ah 10ka beri u dambeeya bisha Ramadaanka. Nabiga calayhi salatu wasalaam leeyahay leylatu qadriga, qofkii leylatu qadriga cibaado la yimaada oo istaaga habeenkaas waan loo dambi dhaafaa, bal wuxuu habeenkaasu ka fadli badan yahay 83 sano iyo 4 bilood camalaa samaynaysa. Waxaa ka mid a waqtiyaasha habeenkii inaad soo kacdo oo marka habeenka saddex meelood meel ka harta tukato. Waxa weye xilli aad u fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhaahdo: yaan maaragtay dambi dhaaf weydiisanaya aw dambi dhaafa, yaa waxay weydiisanaya aan siiya. Marka waxaa ka mid a 10kan bir hadda aan ku jirnaa ka mid a awqaadda yani lanoo barakeeyo, camalka la lalaabayo si camalkaaga u bato, ajirkaaga u bato. Marka in laga faa'idaysto weya. Maalinta Jimcaha baa ka mid ah, waa badan yihin. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadda xadiiska aanu tilmaanay waa xadiis saxiixa weeyaan, macruuf la yaqaano. Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: dalla hada alxadiid calى ana alcamala fi ayaamihi axabu ilaa Allahi min alcamali fi ayaami addunya min gayri istithnaai shayin minha. Wuxuu leeyahay camalka la sameeyo maalmahan ba Allah subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay adduunyada maalmaheedoo dhan, wax kastoo la yimaado istinaa la'aan, iyadoo waxba laga soo reebin. Marka xadiiskii uu marka si sharaxayo, sii adkeenayo. Marka in la ogaado laga maarmaan weeya. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay, intaan aayadda u gudbin, Ibnu Xajar raximah llahu tacala markuu xadiiska ka hadlayay wuxuu leeyahay: wa fi lxadiidi tafdiilu bacdi alazminati calaa bacdin. Waxaa xadiiskani kutusayaa waqtiyada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala fadilay oo qaybi ka fadli badan yihin kuwa kale. Oo saanu sheegnay, 10kan beri, yani waqtiga 10kan beri ku dhex jiraya isku mid maaha Bilaha kale 10-ka ku jira isku mid maaha. Marka bilaha kale leeyahay maalan, yani maaragtay, bilahan xurmada lahayn oo kale, sida Rabiicu Lawal oo kale, Rabiicu Thaani oo kale, Jamaad Lawal oo kale, Jamaad Thaani oo kale, iyo isku mid maaha 10-ka beri camalka la timaado. Marka xadiisku wuxuu kutusayaa inay waqtiyadu kala fadli badan yihiin. Qofkana waxaa la rabaa inuu waqtiyada kala fadli badan ogaado si uu fadli badan u helo oo camalkiisa Ilahay subxaana wa taala u badbaadiyo. Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacala markuu xajka ka hadlayey, Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu amray Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacala nabiyina asalaam ayuu Ilahay subxaanahu wa taala amray. Wuxuu ku yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq." Wuxuu le Allah subxaanahu wa tacala: dadka u yar aduu dhawaaq, dhawaaq. Waadin fi nnaasi bilxaji, dadka xaj ugu yeer. Ya'tuuna rijaalan, waxay ku imaanaya iyagoo soconaya, wa calaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq, iyagoo weliba gaadiid saaran. Daamir yani ama rati ha noqdo ama faras ha noqdee. Marka qofku meel dheer intuu kasoo safro oo lasoo gaajaysiiyo oo bog laalan yaha weeyaan. Marka waxay ku imaanayaan iyagoo soconaya oo lugahooda ku soconaya imaanayaan, ama iyagoo gaadiid saaran bay imaanayaane. Nabiyullaahi Ibraahimow markuu lise weeyaan, markuu yani Kacbada hagaajiyo, toosiyo weeyaan, isaga wiilkiis Ibraahim ayaa Allah subxaana wa tacala amray inuu dhawaaqo. Mufasiriintu marka waxay leeyihiin, sida Ibnu Kathiir o kale waa ka fiirin kartaan, Nabiyullahi Ibraahim markii Allah subxaana wa tacaala u yiri dadka xajka ugu dhawaaq, see u gaarsiiyaa dadka xajka? See baan u gaarsiiya xajka ugu dhawaaqa? Waxaa la marka aduu ku dhawaaq keliya. Meel buura buu tagay, wuu qayliyey. Marka dadkiiba xajka ugu yeeray. Qof kasta oo marka dhawaaqaasu gaaray, bay yidhahdaan culummadu, waa dadka loo qoray, Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inay tagayaan xajkaas ama ay soo xajinayaan. Marka waxa Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq." Waxay kaaga imaanayaan min kulli fajin camiiq, meel kasta oo jiho kastoo fog bay ka imaanayaan. Dad baa ka taga yani meelaha ugu fog fog oo laga yimaado, oo marka loo socdo maaragtay xaramka loo socdo ama xajka loo socdo, Australia oo kale iyo North America oo kale iyo meelahaas laga soo dhaqaaqaya, dadku imaanayaan, safar soo aadayaan. Maxaa loo aadaya marka Allah subxaana wa tacala u amray? Maxaa weeye? "Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fi ayaamin macluumaat." Dadku se u xaadiraan, yani u shaahidaan, u tagaan meeshaas, manaaficda camalkooda la yimaadaan. Wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaat, Allana se u xusaan fi ayaamin macluumaat baa layidhi. Fi ayaamin macluumaadka marka aayaddaas Alla tilmaamay, Cabdillahi ibni Cabaas wuxuu leeyahay ayaam almacluumaadka aayadda Alla ku tilmaamay oo leeyahay dadku ha xuseen Ilahay subxaanahu wa tacala ayaam macluumaadka, waxaa laga wadaa ayaam alcashr, 10-kan beri hadda aynu ku jirno weeyaan, 10-kan beri oo aynu hadda ku jirno weeyaan. Sidoo kale Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala tafsiirkiisu ku sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa wax kale maahane, waa 10-kaa beri oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku jirno, Dilxija u horeeya, in qofku xajkaas yani Allah subxana wa taala xuso. Qofku inuu tago xajkii oo soo cibaadaysto, qofkaan tegi karinna oo meelaha kala jooga xajka tegi karinna 10-kaa beri u cibaadaysto, Ilahay subxaanahu wa tacala xuso. Marka Allah wuxuu leeyahay: "Wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahu min bahiimati alancaam." Ina Ilahay subxaanahu wa tacala ku xusaan Ilah wuxuu ku hirsaaqay oo xoolaha ah, lianna waxa wey markii camalkii soo gabagaboobo ee xajka lala imaanayo, xoola la gowracaya, hadyigii baa la gowracaya, sida yowm naxri oo kale xoolihii baa la gowracaya. Qofka aan joogin xajkana dee maalinta ciidda ah buu udxiya samaynaya, xooluu gowracaya. Wamaca dalika bayn hadhow insha Allahu tacaala haddaynu gaarno maaragtay udxiyada iyo gowraceeda wax ka tilmaami doonaa. Aayadda markuu ka tilmaamayay Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: "Wajamhuuru lculamaa cala ana hadihi alayaam almacluumaat." Maalmo hadda aan tilmaanay oo Ilahay qur-aankiisa ku sheegay oo leeyahy fi ayaami macluumaat, waxaa laga wada hiya cashru Dilxija, 10-kaa bero bisha u horey weeyaan. Waxaana saa yiri markuu leeyahy jumhuur culama, wuxuu leeyahy minhum Ibnu Cumar, waa Cabdullahi ibn Cumar weeyaan, Ibnu Cabaas oo Cabdullahi ibn Cabaas ah, wa Xasan Albasri, Cataa ibn Rabaxa, walmujahid ibn Jabr, Cikrama, Qataada, Ibrahim Nakhaci. Wa huwa qowlu Abu Xaniifa wa Imaamu Shaafici wa Axmed fi lmashhuuri canhu. Intaasoo culumo ah ayaa ku tilmaamay. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala aayaddaasi fi ayaamin macluumaat waxa weeye wuxuu ka wadaa cashra Dilxija, maalmaha haddaynu ku jirno, in Ilaahay subxaanahu wa taala xuskiisa badno weeyaan. Intaas oo culumo ah oo saxaabo iyo taabici iyo raggi mataqaana quruum mufadala aan iraane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddexda qarni u horreeyey raggii ku jiray ahaa culummada ahaa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yani bay noo sheegayaan.
Saan sheegay, Cabdullahi bni Cumar, Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas, Xasan Albasri, Cataa, Mujaahid, Cikrama, Qataada, Ibrahim Nakaci iyo yani waxa uu tilmaamay aimada afarta ahayd saddex ka mid ah, Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed. Acmaal marka waxaa la doonayaa marka qofku inuu la yimaado oo mustaxab ah oo la doonayo qofku inuu la yimaado tobankaa beri. Tobankaa beri acmaasha dadka waxoogaa badanaaba waxay yidhaahdaan soom keliya bay xoogaa xoogga saaraan, oo waxaa maqlaysa tobankan beri dad soomaya, soonka badinaya. Waa camal fiican weeye. Acmaasha la doonayo in la qabto tobankaa beri buu ka mid yahay. Laakiin nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu soomay maalinta mataqaanaa sagaalaadka loo yaqaano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soomay, ama Carafa loo yaqaano oo dadku Carafa taagan yihiin xajka jooga. Inagu maarata ama maalinta ciidda ka horeysa aan soo dhoweeye, maalinta ciidda ka horeysa in la soomo nabiga soomay, fadligeena u tegi doonaa. Marka haddii aad soonto iyo laakiin waxaa la rabaa acmaashi kalena inaad ogaato inaan loo baahan yahay. Cabdullahi ibni Cumar baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, ma jiraan maalmo ka weynaan badan kana jecel yahay Alla subxaanahu wa taala camal lagu samaynaya maalmahan tobanka ah. Ma jiraan maalmo ka weynaan badan Ilaahayna ka jecel yahay camalka la samaynaya maalmahan. Faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiidi. Tobankaa bari waxaad badisaan tahliisha badiya. Tahliishu waxa weye laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah in la badiyo weeyaan. Wاtakbiiri, takbiirta badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wاtaxmiidi, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Markaad soconaysa guriga, markaad joogto, markaad jiifto, markaad fadhido, kulli inaad tobankaa beri adkaartaa badiso laga maarmaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegaya, waana xilliga camalku Alla subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay: faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri wataxmiidi. Tobankan beri Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, nebigu leeyahay: maa min ayaamin acdamu cinda Allahi, maalmo ka weynaansho badan ma jiraan tobankaa beri, Ilaahna ka jecel yahay camal la sameeyo tobankaa beri ma jiraan. Ee maxaa samaysaan? Faakthiruu fiihina, waxaad badisaan maalmahaas, min altahliili waltakbiiri wataxmiidi. Takbiirta iyo taxmiidka iyo laa ilaha illah arrintaa badiya buu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Imaam Bukhaari raximah llahu tacala baa wuxuu soo saaray, wuxuu leeyahay: kaana bnu Cumar wa Abu Hurayra radia allahu canhuma yakhrujaani ila asuuqi fi ayaami alcashri yukabiraani wa yukabiru nnaas. Bal fiirso, ina waxa laga yaba ina iska aamusannahay qofka haddii aadan xajkii aadin oo aad xajkii Alla kuu qoran aado, camalkan ba hayst tobankaa bir adiguna cibaada ku jirtaa. Waxuu leeyahay: kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa, wa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana wuxuu ahaa, radia allahu canhuma, labadaasu waxay ahaayeen yakhrujaani ila asuuqi, suuqay aadi jireen, fi ayaami alcashri, tobankan bir aan ku jirno, yukabiraani, Allahu akbar, Allahu akbar bay ohan jireen, wa yukabiru nnaasu, dadkuna waa takbiirsan jireen. Innagana waxaa laga yaabaa qofku haddadaan maqaaxidaa soo galaho aan akhriyo, yani afka iska yidhaha Allahu akbar, iska yihahdo, waxa le ninki ma waash. Waxaa laga yaabaa in la war ninkii waa isla hadlaya, maxaa ku dhacay? Saxaabada nebigana waa kuwa kan Ibni Cumar iyo Abu Hurayra, intay magaalada ka tagaan ay suuqa tagaan bay suuqa markay dhex marayaan ba takbiirta akhrin jireen, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadka marka suuqa jooga iyo kuwa wax gadanayana way la qaadi jireen takbiirta. Marka meel go-an ma jirto, waxaa la rabaa inuu takbiirta qofku badiyo oo wado oo akhriyaa la doonaya. Saciid bnu Jubayr raximah llahu tacaala iyo Cabdiraxmaan ibni Abi Layla wa Mujaahid iyo rag kalena waxaa la yidhi iyaguna waxay ahaayeen saas oo kale, waxay akhrin jireen takbiirtan. Qaabkan u akhrin jireen waxay ahaayeen: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Sida yani u dhow oo siiqada u dhow oo soo aroorta weeyaan. Marka in la ogaado oo raggaas mataqan rag saxaabadii ka mid ahaa iyo rag ka mid ahaa maaragtay taabiciinta ka mid ahaa ee laga soo naqlinayo, in marka wixii salafka laga maqlay lagu koobnaado waa iska fiican tahay. Marka waxay oran jireen, sida laga soo naqlinayo, takbiirtay akhrin jireen waxa weeyaan: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Marka qofku intaa inuu ku celceliyo oo akhriyo maaragtay baa laga maarmaana. Maymuun ibni Mihraan isna waxa wuxuu oran jiray, wuxuu leeyahay: adraktu nnaasa wa inahum layukabiruuna fi lcashri xataa kuntu Isagoo hadalka si wada wuxuu leeyahay, waxaan soo gaaray, waa Maymuun ibnu Mihraan weeyaane, waxaanu soo gaaray buu yidhi dadka oo 10kan beri oo lagu jiro cashar Dilxija lagu jiro takbiirta badiya, 10ka beri weeyaan bay takbiirsan jireen ilaa aan ku shabaho mawjad, badida ay ka qabaan awgeed, badida ay ka qabaan awgeed. Marka wuxuu leeyahay ina annaasa qad inqasuu fi tarkihim altakbiir, dadka hadda jooga yacni way naaquseen, takbiirta ay ka tageen bay naaqusaan, takbiirta ma akhriyaan. Laakiin ragga aan soo gaaray iyo dumarka aan soo gaaray iyo cidda aan soo gaaray waxay ahaan jireen 10kan beriba kuwa takbiirsadaho takbiirta akhriyay bay ahaan jireen. Ibnuqayim raximah llahu tacaala markuu ka hadlayo 10kan beri aynu ku jirno, waxa uu leeyahay wahiya alayaamu alcashri alati aqsama allahu biha fi kitaabihi, yaquulu walfajri walayaalin carsh, walihada yustaxabu fiiha alikhaaru min altakbiiri waltahliili wataxmiid. Ibnuqayim waxa uu leeyahay 10kan beri Allah ku dhaartay sayn soo sheegnay, alla leeyahay walfajri walayaalin cashri, wuxuu leeyahay habeenadan iyaga ahi ama maalmahan iyaga ahi, walihada yustaxabu fiiha alikhaar min altakbiiri waltahliili wataxmiidi, waxaa la jeclaystay oo la sunneeyey in la badiyo takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha, oo allahu akbartii iyo alxamdu lilah iyo wallahu akbar in la wado laga maarmaan weeyaan. Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala, raggii taabiciinta odayaasha ahaa oo culammadii iyo fuqahadii taabiciinta ka mid ahaa, waxa uu leeyahay idaa dakhalat alcashru ijtahada ijtihaadan xataa isaga yani waxaa laga warramaya waxa weye waa Saciid ibnu Jubayr oo taabic ahaa. Waxaa la yidhi kaana Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala, Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaan jiray idaa dakhalat alcashr, 10ka beri markay gasho. Saciidna waad garanaysaan, raggii culummada iyo fuqahadii mataqaanaa taabiciintii weeyaan. Waxaana dilay oo yani Ilaahay ku sababay inuu dilo Xajaaj ibni Yuusuf. Xajaaj ibni Yuusuf ayaa dilay oo qoorta ka gooyey ninkaas, yani taabicigaa buu ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray baa idaa dakhalat alcashr, 10ka beri markay soo gasho, 10ka beri aan ku jirno hadda oo cashar Dilxija loo yaqaano markay soo gasho, Saciid ibnu Jubayr wuxuu ahaan jiray ijtahada ijtihaadan xataa maa yakaadu yaqdiru calayhi, wuxuu ahaa mid dadaal dheeraada la yimaada ilaa tabartuba ka baxdaba, dadaal dheeraada buu la imaan jiray. Waxaa kaloo laga wariyey wuxuu ohan jiray baa la yidhi laa tudfi'uu sirajakum allayaali alcashr, war hadamanina faynuusyadiinna 10ka habeen oo loo yaqaano 10ka Dilxiji u horeysa, faynuusyadiina laa tudfi'uu sirajakum, hadamanina faynuusyadiinna habeenadan bisha u horeysa Dilxija loo yaqaano, bishaan Dilxija yani Dilxajana waa lagu yeeraaye, innagu waxaan u naqaana markaan soo dhoweyno yani bisha Carafa, bisha Carafa inaan caaw dhan maanta markaan ka hadlaynay aan dhahno bisha Carafa fiican, lianna dadka Soomaalidii waxay u yaqaaneen bishaan iyadahay bishii Carafa loo yaqaana. Marka wuxuu ohan jiray faynuusyadiina hadamanina 10ka beri u horeysa bisha Carafa, 10ka beri u horeysa bisha Carafa hadamanina. Marka Ilahay subxaanahu wa tacaala yani saasay ahaayeen dadkii khayrka badnaa inay ku dadaali jireen oo ay dadaal badan la imaan jireen oo maaragtay ahaan jireen kuwa had iyo goor camal badan la yimaada, khayr badan la yimaada bay ahaan jireen. Allah subxaanahu wa tacaalana waxa weeyaan wanaaggaas badan buu noogu sheegay. Maxay marka bishaani 10ka beri u horeysa fadli ku yeelatay? Arrintaa waxaa ka hadlay Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala, waxa uu leeyahay waladii yadharu ana asababa fi imtiyaazi cashri Dilxija limakani ijtimaaci ummahaat alcibaadaati fiiha aw fiih, wa hiya asalaax walsiyaam walsadaqa walxaj, walaa yaأti dalika fi gayrih. Waxa uu leeyahay sida muuqata sababta keenta bishaan 10keeda beri inay yani ka duwanaato bilaha kale oo fadli badan yeelato, waxaa keenaya wax kale ma ahane, waxaa isugu yimi ummahaat lcibaada, ummahaat alcibaada, cibaadada kuwa u waaweynaa, cibaadada la sameeyo, hooyooyinkii cibaadada ayaa isugu timi, oo maxay tahay? Salaadii, siyaamkii, sadaqadii, xajkii, kulli waa isugu yimaadeen 10kan beri. 10kan beri intaas waa isugu yimaadeen. Bilaha bishaasna ama 10kaa berina bil kale oo lamid oo intaas isugu yimaadaan ma jirto, lianna saan ognahay xajku yani qof xajinaya ma jiro Ramadaanka, ama qof xajinaya ma jiro bisha loo yaqaano Rajab xajinaya ma jiro, ama qof soo xajinaya bilaha kale ma jiro. Bisha Dilxija la soo xajiya. Waa jiraa bilaha xurmada qofka loo ogol yahay inuu soo xirto, oo Allah subxaanahu wa tacala markuu Qur'aankaas tilmaamayey wuxuu ku tilmaamay Waxaa jira mataqaan ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaat walard minha arbacatun xurum. Ilahay subxaanahu wa tacala markuu bilaha abuurayey, bilaha sameynayay, khalqiga markuu abuurayey, bilaha Allah wuxuu ka dhigay 12. Dad badan baa laga yaabaa waxay moodaan bilaha in Ilaahay subxaana in maara dadkan gaalada aan ugu nimi 12-ka bilood oo ma Janaayo, Febraayo, inay iyagu bilaha sameeyeen. Dad baa moodaa inay laga yaaba inay aaminsan yihiin. Ilahna Qur'ankiisa wuxuu ku leeyahay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bal u fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ka dhigay bilaha tiradooda, bilaha yani tiradooda Allah wuxuu ka dhigay 12 bilood. Waxaana laga dhigay maalintii khalqiga la abuuray weeyaan. 12-ka bilood, minhaa arbacatun xurum, waxaa ku jira 4 bilood xurmo leh. Afarta biloodna waxa weye Nabiga alayh salam ba xadiis ku sheegay oo bisha Dilxija loo yaqaano iyo bisha Dilqacda loo yaqaano iyo bisha loo yaqaan Rajab iyo bisha Muxaram loo yaqaano weeyaan. Marka bilahaasna bilo xurmale weeyaano la doonaya camal fiican la yimaado, camalka la badiyo, la laalaabo, ajarkan waa la badiya, la laalaabaa. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuuba qabaa bilahaas haddii aad dembi la timaado, dembigana cuqubadiis waa ka badan yahay, bilaha kale waa ka badan yahay. Marka bishan waxaa isugu yimi fadaa'il cibaadaat baa isugu yimi, ama ummahaat cibaadaat baa isugu yimi bishan iyada aan ku jirno. Marka qofka xajkii buu heli karaa, soonkii buu heli karaa, sadaqadii buu heli karaa, kullina waxa weye mashruuc weeyaan. Haddaan marka insha Allahu tacaala waxay ka tilmaamo yowmu Carafa, yowmu Carafa maalinta loo yaqaano oo inagu aynu dadka xajka joogaan Carafa taagan yihiin, fadligay leedahay. Dadka xajka aan tegin camal ay sameeyaanna loo sameeyey fadliga uu leeyahay. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tihi: maalin ma jirto ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu xoreeyo addoommadiisa, naarta ka xoreeyo, maalinta Carafa loo yaqaano. Maalinta Carafa loo yaqaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa naartu ka xoreeya. Mar walba waa la xoreeyaa oo Allah subxaanahu wa tacala dad ba u dhaafa, laakiin maalintaas waxay kaga badan ma jirto. Ma min yowmin akharu min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu kaga xoreeyo naarta uu kaga badan yahay maalinta loo yaqaan Carafa loo yaqaano. Allah marka muxuu sameeya subxaanahu wa tacaala? Wa inahu layadnu, Ilahay waa soo dhowaanaya. Ilahay subxaanahu wa tacala soo say ognahay maalinta Carafa intaasoo malyan, ilaa 5 malyan ba hadda ku dhow yihiin, 4 malyan iyo xoogaa baa la yidhahdaa sanadkan tegey saan jeclahay. 4-taa malyan waxay isugu imaanaya hal banaan baa la isugu imaanaya, hal meel baa la isugu imaanaya. Ninkii ahaan jira boqor iyo ninkii madaxweyne ahaan jiray iyo ninkii miskiin ahaan jirana laba go' oo cad baa la wataa. Ilaahay subxaanahu wa tacala hortaaganya, kulli meel baa la hortaaganya, hal banaan baa la isugu yimi. 4,000 oo 4-taa malyan oo qof markay meel isugu yimaadaan, waxa uu Nabigu leeyahay: wa inahu layadnu, Ilah baa soo dhowaanaya, Ilah baa u soo dhowaanaya. Ilahay see ugu soo dhowaanaya ma naqaan inagu. Waa dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuntanta weeyaan, isagana garanay. Inagu ma oranayno kayf iyo ma oran karno Ilahay see u soo dhawaadaa, ma oran karno, mana oranayna ma in dadku see u soo dhowaadaan oo kale mi u soo dhowaadaa, dambi weeyaan. Sida Nabigu u qiray wa inahu layadnu Nabigu yidhi, saasaan u daynayna. Ilahay waa soo dhowaadaa, dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacala u cuntanta weeyaan. Uma yubaahi bihim almalaa'ika, uma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilahay subxaanahu wa tacala malaa'igta ugu faanaa, malaa'igta la joogta Alla subxaanahu wa tacala samada joogta, fi mala'i alaclaa malaa'igta joogtaba Alla subxaanahu wa tacala ugu faanaa. Waxaa laga wadaa Ilahay baa ku sheega oo yidhaha addoommadeedii waa kuwaas, maxay samaynayaan, maxay rabaan, ogaada, u dambi dhaafaya. Marka Nabigu wuxuu yidhahdaa, fayaquulu, wuxuu yidhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtu ku leeyahay: ma araada haaulaa'i? Waa dadka isugu yimi bannaankaas oo bannaanka Carafo taagan oo intaasoo milyan oo qof yihi. Waxaa laga yaabaa xilli ay yani inay timaadaan laga yimaad inay 1 bilyan oo qof isugu yimaadaan, leanna hadda 100 sano ka hor wax yar baa xajin jiray, maantana 4 milyan meelaha sii marayaan. Waxaa laga yaabaa 50 milyan, 1 bilyan oo qof inay mar isugu yimaadaan ba laga yaabaa. Marka Allah subxaanahu wa tacala dadka isu yimi wuxuu ku leeyahay malaa'igtu, wuxuu ku oranaya: ma araada haaulaa'i? War kuwaas maxay doonayaan, maxay rabaan? Allahna waa og yahay dadkan inay u yimaadeen Ilahay subxaanahu wa tacala la ahaanshiis. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacala markuu xadiiskan uu sharxay wuxuu leeyahay: hada alxadiidu, xadiiska isaga hadda ornay wuxuu kutusayaa yani in loo daliishan karo fii fadli yowmi Carafa, maalinta Carafa loo yaqaano fadliga leedahay, maalinta Carafa loo yaqaana fadliga leedahay. Marka maalinta Carafa walaalayaa fadligaasi leedahay. Qofkii xajka aadana dee dadkaas buu gelayaa biidn illahi tacala, dadka Allah subxaanahu wa tacaala yani Allah kusoo dhowaanaya buu qofkaasu dhex gelaya. Qofka xajka teginna oo meel kale joogaana waa maalinta la soomo weeyaan. Fadliga adna waa leedahay, weli fadliga waa leedahay. Maalinta iyadahay fadaaisha ay leedahay Carafa, maalinta Carafa waxaa ka mid a waa maalintii diinta Allah subxaanahu wa tacala dhamaystiray, maalintii Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacala diinta ku dhamaystira weeyaan. Nabigu markuu xajiyey maalinta Carafa uu taagnaa, kabacdi nabigu markuu soo laabtay 3 bilood waxaan gaarin buu nabigu noolaa. 3 bilood waxaan gaarin ayuu nabigu noolaa. Marka waxaa soo degay maalintaas aayaadka tilmaamayay diintan Allah inuu dhamaystiray: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina." Soo maaratan waxaa ka horeysay Allah subxana wataala leeyahay: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum." Oo maalinta Carafa la taaganya, nabigu taagan yahay, waxa weye waa maalinta loo yaqaan maalintii nabigu xajinaya weeyaan, xajkii Xajatul Wadac la ohan jiray. Waxa uu leeyahay marka Allah subxaanahu wa tacaala maalinta Carafa aayaddan soo degtay waan sheegi doonaa xadiis ku soo aroorana ama cidda caddaysay maalintaas ahayde. Waxaa ka horreya marka aayaddan tilmaamnay, Allah wuxuu leeyahay: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum." Maantay baa diintiinii gaaladii ka quusatay. 100,000 bay kor u dhaafeen nabiga alayh salatu salaam intii soo raacday oo yani reer baadiyihii iyo magaalada Madiina wixii joogay kulli waa soo baxeen maalintaas. Nabigii baa xajinaya baa la maqlay, dhug baa la soo wada yiri, ilaa 100,000 baa kor loo dhaafay. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu yidhi: "Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum." Maanta bay gaaladii ka quusteen diintiine. "Falaa takhshawhum wakhshawn." Ha ka baqin gaalada, aniga cabsi bu Allah subxana taala leeyahay. Kabacdi Alla wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maanta ayaan diintiina idiin dhamaystiray. "Wa atmamtu calaykum nicmatii." Nicmadaydii baan maanta idiin dhamaystiray. "Waradiitu lakum alislaama diina, waradiitu lakum alislaama diina." Diinta islaamka diin aan ahayna Alla raalli kama aha. "Waradiitu lakum", maanta waxaan raalli idinka noqday, "alislaama diinan", diin ahaan islaam baan idinka noqday. Diin ahaan diin kale qof soo qaadan kara iyo diimaa laisu geenaya iyo diintii kristanka baa midoobaysa iyo islaamkii baa midoobaya iyo xaaraan weeyaan. Diin kale Alla maba yaqaano subxaana wa tacaala. Ilahi waa nasakhay diimihii kale. Marka in la ogaado laga maarmaan weeyaan. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, wuxuu noo caddeeyey diinta iyadahi islaamka keliya waxaanayna shaqaynan. Bal Qur-aanka Alla wuxuu ku leeyahay, allahuma salli ala sayidina Maxamed, Alla wuxuu leeyahay: "Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Qofkii la yimaada diinta diin ahayn, diinta islaamka diin ahayn, "waman yabtaqi gayra alislaami diinan", diinta islaamka diin aan ahayn qofkii la yimaada, "falan yuqbala minhu", laga aqbali maayo, "wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin", wuxuuna gelaya kuwa khasaara buu dhex gelaya. Xataa diinta haba qaadan, haddaad la timaado tiraa diin kalaa jirta tiraahdo, kuwa khasaare ba gelaysa. Adoo islaam ah haddaad tiraa diin kalaa jirta oo aynu xushmayno oo aynu saas samayno, wahuwa min alkhaasiriin baa dhex gelaysa wey. In la iska laasho. Marka waa Allah wuxuu leeyahay: "Waradiitu lakum alislaama diina." Xadiis baa ku soo aroor marka aayaddan aan rabeen dumar insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay nabiga Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu baa waxa u yimi nin baa u yimi, ninkaas yuhuud buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low calayna macshar alyahuud nazalat latakhadna dalika alyawmi ciidan." Annaga yuhuudda ah haddii aayaddaani ku soo degi lahayd, aayaddaani haddii annaga yuhuudda nagu soo degi lahayd, maalinta ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn. Marka hore uma caddayn. Cumar bin Khadaab markuu yuhuudka u yimi wuxuu ku yidhi: aayad Qur-aanka ku jirta oo waxaa jirta, haddii annaga yuhuudda nagu soo degi lahayd maalinta ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayn, maalin dabaadega iyo tamaashaadka la sameeyo baan ka dhigan lahayn. Qaala Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: "Wa ayu aaya? Aayaddee sheegaysaa?" Qaala ninkii yuhuudka wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina." Aayaddaas weeye. Qaala Cumaru, Cumar marka wuxuu yidhi radi Allahu tacala canhu: "Qad carafna dalika alyowm." Annagu maalintaa waan naqaanaa ay soo degtay suuraddaasi ama aayaddaasi waan naqaanaa. "Waalmakaana aladii nuzilat fiihi aw nazalat fiihi", booska ay ku soo degtayna waan garanaynaa. "Calaa nabiyi sal aleh wasalam wahuwa qaa'imun", wuu taagnaa nabiga calayh salaatu wasalaam, "bicarafa" buu taagnaa, "yowma jumcana waa ahayd." Carafa buu nabigu taagnaa marka aayaddan soo degaysay, maalin jimcana waa ahayd. U fiirsan marka, Carafana waa ciid, jimcana waa ciid, maalinta jimcana waa ciid weeyaan. Marka saas Allah subxaanahu wa tacala u qiimeeyey. Yuhuudduna waa aragteen yani say u jeclaysteen ayadda ayada ah. Haddii annaga yuhuudda yani ugu soo degi lahayd aayaddaani, waxaanu samaysan lahayn ciid baan ka dhigi lahayn maalinta ayada ahi. Marka yowmu Carafa fadligaas bay leedahay. Anoo soo ururina insha Allahu tacaala, nabiga calayh salaatu wasalaam waxa uu leeyahay markuu ka hadlaya dadka aan xajka aadin oo xajkii yani Alla u qadaray marka iyadahay oo jooga dhulkoodii jooga oo aan yani maalintaas soomaya, maalinta Carafa loo yaqaan in la soomo weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay: "Siyaamu yowmu Carafa, siyaamu yowmi Carafa", maalinta Carafa loo yaqaana soonkeeda oo la soomo, Axtasibu cala Allahi, alla subxaanahu wa tacala waxaan kaga ajartisanayaa in laygu dhaafo ama lagu dhaafo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda. Soo maaragtid, maalintaas tobnaadka loo yaqaano ciidda ka horeysa, hadda innaga waxaan umalaynaa waxay ku beegan tahay maalinta Talaadada ah, waa ciiddi weeyaan. Maalinta Isniintaa soo socotay ku dhaafi, maalinta Isniintaa soo socota iyay ku dhaafi, dhowr beri baa kaga haray. Maalinta Isniinta waa maalintaas Nabigu leeyahay qofka soomo soonka la yimaadaa sanadkii horeba dembigiisa loo dhaafa iyo kan soo socda dembigiisa loo dhaafa. Soo maaragtid, marka in laga fekero oo la yimaado weeyaan. Marka culummadu way ka hadleen oo waxay yidhahen maxaa laga wadaa dembiga loo dhaafayo? Dembiga la dhaafaya waxa weeyaan waa sakaa'ir dunuub, dembiyaasha yaryar weeyaan. Dembiyaasha yaryar oo qofku ku dhacay baa loo dhaafaya. Dembiyada waaweyn ee toobad bay u baahan yihiin, mathalan shirkiga oo kale, sariqada waxba xaddo oo kale, sinada oo kale, kuwaas waxay u baahan yihiin toobadkeen, in Alla toobadkeen weydiisto kuwaas u baahan yihiin. Laakiin dambiyada yararka oo saqaa'irka loo yaqaano ba Alla kugu dhaafaya kii sanadka hore ee kan soo socda. Qofka haddii aanu yani saqiiro lahayn ka war oo dembi weyn leeyahay, waxaa laga yaabaa dembigaa weyn lagu takfiifiyo weeyaan. Dembi weyn iyo saqiira midna hadduusan lahayn ka waran, culimmadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa Allah subxaanahu wa tacala darajaadka jannada Alla inuu kor ugu qaado ayaa laga yaabaa. Maalinta iyadahay Nabigu wuxuu yidhi khayru ducaai ducaai yowmi Carafa oo ducaau yowmi Carafa, yani duca lagu ducaysto wax u khayr badan ducada maalinta Carafa lagu ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wanabiyuna min qabli, waxaan idhaahdana iyo wax u fiican wax la yidhahdana wixii aan ku hadlay anigii ambiyada iga horreysay maalintaas maxay tahay? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Marka in qofku maaragtay la yimaado maalmahaas, la yimaado khayrka intaa tira leeg ayaa laga maarmaana. Marka qof waliba ha ogaado fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Maalinta iyada sayn ognahay ciiddii baa ku xigta. Dadka aan tagin, aan yani Ilahay subxaana wa tacala u qadarin inay xajki aadaan ama soo xajiyaan oo dhulkooda jooga, inay ciidaan baa loo baahan yahay. Ciiddana marka waxay leedahay axkaam baa la xiriirta. Waxaa ka mid ah ciidaha axkaamta la xiriirta ama adaabta laga doonayo qofku waa inuu soo qubaysto weeyaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam markuu aadayo ciidda aadayo, nabigu waa soo qubaysan jiray, dhar qurux badan qofku inuu soo qaato weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ciiduhu laba weeyaan, ciidda loo yaqaano ciidu fitriga iyo ciidu adxaaga. Ciidu fitrigu waa tan Ramadaanka ka dambaysa weeyaan. Taa waxaa la rabaa qofku markuu soo aadayo inuu timiro yar, dhowr xabo timiro soo cuno, si witri ah, saddex timira, shan timiro soo cuno, soo baxo. Ama hadda ciiddan ugu soo socota, nabiga alay sl slam waxaa sunno ka ah maadaama udxiyo la qalayo, xoolo la qalayo, inaanu subaxda hore waxba soo cunin ayaa maaragtay sunno ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo gaaray. Waxaa marka la doonaya marka qofku inuu tago meesha lagu tukanayo. Nebiguna wuxuu dadka ku tujiyey meel musallo ah oo bannaan ayuu ku tujiyey. Masaajidka waxaa sunna in laga tago oo meel bannaan ay dadka isugu yimaadaan oo halkaa maaragtay ku tukadaan. Waxaa kaloo sunno ah nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo naqliyey markuu ciidda aadayo meel buu sii mari jiray, markuu ciidda ka soo noqdana meel kaloo mari jiray. Oo culimmadu leeyihiin waxaa laga garanayaa, yani wallahu aclam, waxaa laga yaabaa inay macnaheedu tahay in dhulka kuu markhaanti furo oo meesha sii martay marka cibaada u socotay iyo meesha soo martay maaragtay markhaantiga maalinta qiyaamaha ku bato. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
إلا الله.